Dhammaantiin saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Tala maanta idiin haya insha Allah. Cryptihii dhulka ku jira, suuqa wada casaan, dadku waa ama kaaga yihiin, laakiin waa xilliga ugu fiican oo suuqa laga adeegto. Buy the dips strategygaas baa la isticmaalaa. Muuqaalka marka maanta waxaa inaan kula share gareeyo update u dambeeyay cryptocurrency. Suuqa wada casaan oo runtii waxa weeye week u dambeeyay, labadii ugu dambeeyay dhan suuqa waxa weeye wuu daalan yahay. Saa ogay saaxiib yaal, halvingkii April buu dhacay. Halvingkii markuu dhacay kadib waxaa la filayay suuqa waxa inuu hawada galo, laakiin sideeda waxaysan fahansaneen dadka badankood. Sideeda mataqaanaa halvingka markuu dhaco, suuq intuu hoos aado oo waxa weeye hoos soo taabto, markasta buu dib u soo laabtaa. Weli bull runkii miyaa lagu jiraa mise waxaa lagu jiraa bear runkii? Waa la suuq khilaafsan yahay, laakiin waxaa aaminsanahay weli in mataqaanaa suuqa uu bear yahay oo waxa weeye hoos u socdo, oo weliba hadda xilligu marayo waxa weeye kasii yaraan. Waag saaxiibyaal, sa hadda ujeedaanba Bitcoin wuxuu marayaa 56,000 buu maraya. Dhalinyarada waxaan ka yaabay markaa dhahday suuqa maalgashta, maalgashan maayaan, laakiin markuu newska qabsado oo mataqaanaa summerka la dhaafo, winterka la gaaro, buu suuqa hawada galo. Bitcoin hadda 56,000 bay maraysaa meesha uga jeedaanba. Marka 70,000 iyo 80,000 soo garaacdo bay lacag gelinayaan, laakiin haddoo kale lacag gelin mayaan. Marka waxaa idiin sheegaya, habaqanina baasha, hadda lacag geliya. Hadda aan idinla hadlay waxa weeye waa 6dii bishii aan duubaya muuqaalka. Teamka editingka ii qaabilsan baan u diriya, maybe 2 bir kadib inay ii soo diraan, laakiin xilligaas fiiri inay waxa weye suuqa suuya. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu suuqa hoos sii aadayo. Dadka waxay leeyihiin Bitcoin waxay taabanaysaa 50,000 bay soo taabanaysaa, kadib bay bull runka bilaabanayaa. Dad baa waxay leeyihiin bull runkii wuu biloomay, laakiin hadda waxa weye xoogaa mataqaa wuu sii rafanaya oo kadib waxa weye correction buu ku jiraa yar. Suuqii bull runka wuu galo, wuu laabanaya. Bitcoin 150,000 bay gaaraysaa. Laakiin summerka marka suuqa waa iska san saaxiibyaal, summerka suuqa waa laga adeegtaa. Haddii USD lacag kugu jirta, sheekh, adeego, chance weeye. Fiiri, Bitcoin 56,000 bay maraysaa, waxa weeye 3,000 bay garaacaysaa. Ethereum, Solana 139 buu marayaa. Waxaan ku laba xabo Solana, saddex xabo iska fikir hadda awoodi. Trading view hadda saaxiib aan isla fiirino, aan ku dhufana coinka waxa weeye BTC. Week u dambeeyay baan isla fiirinaa coinka loo yaqaano Bitcoin inta waxa weeye hoos. Saaxiib, waxaa doortay shantii bil u dambeysay baan doortay. Saa u jeedaa, ma fiiri halkan waxaan ku qoran mataqaanaa waa 2dii July weeye. 2dii July wuxuu marayay suuqa, wuxuu garaacayay waxa weeye 63,000 buu saaxiib yaal suuqii buu garaacayay. Saa ujeeda, haddana wuxuu marayaa 56,000, waa 4 ilaa 3 7,000 oo dollar buu hoos u dhacday BTC. Waa channel dad baa bishii hore 70,000 markuu mariyay kusoo biiray. Well, qofkii $1,000 gashtay 2 bilood kahor 70 mariyay, hadda $200 meelaha wuu khasaaray. Basically hoos buu suuqa saaxiib yaal ilaa 300 buu khasaaray, hoos buu usoo dhacay. Marka the best time oo hadda laga adeegtay weeye suuqan ma hoos maraya. Dadka waxay leeyihiin ilaa iyo 50,000 buu garaac. Marka saaxiib yaal, newska aan indheindheeyey waxay leeyihiin 50,000 soo taabanaya, kadibna wuu laaban. Dadna waxay leeyihiin hadduu u laaban, laakiin aniga waxaan aaminsanahay weli inuusan suuqa ahay hoos socda. Saaxiib yaal, haddii aan Solana isla fiirnay, wuxuu marayaa Solana 138 marayaa. Runtii aad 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 buu u jaban yahay. Weliba shalay wuu jabnaa, hadda xoogaa plus 4% buu soo kacay. Marka haddii aan saaxiib yaal asna aan chartka isla fiirno oo isla fiirno mataqaanaa shantii beri u dambeysay, halkaasuu kasoo laabtay. Dabcan 2dii July wuxuu marayay, halkaasuu marayay 154 buu marayay, saa ujeedaan. Haddana wuxuu marayaa 138. Lacag fiican baa asna saaxiib yaal hoos u dhacday. Saaxiib, intaan u gelin maxaa sabab inuu suuqa hoos u dhaco, haddii aad jeceshahay cryptocurrency barashadeeda, koorsana kusoo bir. Haddii aad jeceshahay update-ka iyo news inaad ka heshid, soo follow garee page-keena Facebook, sidoo kale YouTube-keenana soo subscribe garee si mataqaanaa xogta badan u yeeshay. Maxaa marka sababay suuqa inuu hoos u dhaco? Intaanan taa u gudbin saaxiib yaal, dadka horta dhowr group bay u qaybsameen. Dadka cryptaha ku jiray community crypto dhowr group loo qaybsamay. Dadka qaab waxay ku carareen USDT bay ku carareen oo halkaas lacagahooda gashteen, oo suuqa correctionka ma rabaan faa'iido iyo khasaaraba inay galaan. USDT waa coin stable, cryptaha kale wuu ka duwan yahay, stable coin baa laha. Lacagtada waa gashanaysaa iyadoo waa lacag fiat cash oo kale, macnaha volatility-ga marketka ma saameynayso. Marka dadka lacagta crypto bay gashteen, waxay iska iibiyeen ayagoo macnaha ka baqaya faa'iidada khasaara ma rabna leeyihiin. Kuwaas waa dad mataqaana risk inay qaataan ma rabaan. Suuqa hoos bay ku sugayaan, meel hoose markuu tira bay lacagtoodii kasoo saaranayaan oo soo iibsanayaan, danne soo marka groupkaas wuu jiraa. Dadka badan baa dhanka mataqaan lacagtooda backing gashtay. Waa faa'iidada ay leedahay coinanka loo yaqaan stable coin, haddii noqon lahaa USDT ama USDC iyo kuwa la midka ah. Group labaad baa jiro oo dadka khubarada waxa weeye runtii aad u fahansan aan dhihi karo waxa weeye cryptocurrency ayagana kamid oo dhaho buy the dip baa kuwana dhahaa. Haddoo kale bay adeeg bilowtaanba, haddoo kalaaba suuqa laga adeegtaaba. Aniga tale waxaan ku siinayaa, lacag ma kugu jirtaa USDT? Sheekh, adeego, waxaa gadan kala gado laba mataqaanaa waxa Solana iska iibso. Solana hadda wuxuu marayaa boqol iyo wuxuu marayaa 33 marayaa. Laba Solana iska iibso. Bitcoin waxaa ku tuuri karta ku tuur, you name it, coinanka intaas leedahay mataqaanaa gadan kartaa gado. Laakiin weli waxaa is leeyahay inuu hoos gaari baa la isleeyahay. Groupka saddexaadna waa niman waxa way ayagu laftooda oo khabiiriin ah, long term game ba ciyaaraan oo waxaa hadda hoos u daadanayay ma kala jecla. Ayaga long term game ba ciyaarayaan, calool adeeg bay muujinayaan, lacagahooda meesha u daayeen, hoose aado wuu la soo laabanaya.
Bay aaminsan, hold baa ku dhahay, adkaysan waxoodayeen. Dad badan baa marka xiliyadan oo kale khalkhalo oo iska iibiyo coinka. Markuu iska iibiyo coinka, markuu qaaliyo marka la gadanaya, qofka laba jeerba marka buu khasaaraya. Marka saaxiib yaal, ha iska iibinin cryptohaaga. Waxaan waa normal weeye. Suuqan waxa weye noocaan buu u shaqeeyaa, macnaha faa'iido 100% suuqa meel correction uu gelaya, recovery suuqa wuu laabanaya. Bull runkiina insha Allah waxaa la filayaa inuu mataqaan September bilowmo. Weliba waxaa leeyahay doorashada Mareykanka markay dhacayso, I think in November meelahaas iyo October, bull run weyn baa halkaas meelahaas buu ka bilaabanaya. Bitcoin 150,000 bay garaacaysaa baa leeyahay, $150,000 ba BTC garaacaysa. Markaas ha ku sab mar intaa yarka adkeyd. Midda kale saaxiib yaal, haddii mar investment noqotaba sharci baa ka yaalo. Lacagta biilkaaga iyo kirada gurigaaga investment lama soo gashto. Dadka marka hadda raba in lacag la baxaan oo isticmaalaan, no libaax, investment lacag aa ka maaratid baa la gashtaa. Lacag aa ugu talagashay inay ku maalgashanaato sanad iyo ka badan baa loogu talagalay. Lacaga u baahanta investment ha iska gelinin. Suuqan qaabkaas buu u shaqeeyaa. Inaad si degdega deeq aad taajir ku noqotidna wax way dhacdaa, laakiin gameka la ciyaaro waa mataqaanaa waa most long term game baa ciyaaraa. Coinanka laga taajiro waa meme coins. Meme coinskana hadda warkooda daaba, bitcointi iyo altcoinskiiba hadda xaaladooda wada casaan tahay oo yaaban. Meme coins iyo coin bilaa mashruuca ay iska ciyaaraan. Meme coins waa coinin bilaa mashruuc ah, waxa way kaftan baa loo soo gashaa. Ayaga warkooda hadda xaaladdan ma taagna. Trading marka noqoto maybe inay waxa way aad u anfacayso. Waxyaalaha saaxiib bal suuqa saameey waxaa kamid ah dowladda Jarmalka oo ayagana mataqaanaa bitcoin badan iska iibisay, oo waxa way ayadana suuq khalkhal weyn ay ku jirtaa. Waxaa loo sheegay in hoos hoos bitcointa looga iibsanay. Jarmalka waa diiday, mataqaanaa waa yaacasay. Exchange kala soo baxay oo lacag mataqaanaa wax badan ee ka xayirneyd, waxa weeye asna mataqaanaa bitcoin badan oo ka xayirneyd hadda loo soo fasaxaa oo isdhihi kara asna waxbuu ka bedelay. Marka suuqan niman dha whales baa saaxiib wax ka bedela. Annaga dadkeenan waxa weeye investorska wax weyn suuqa kama ahan, laakiin nimanka whaleska la dhaho oo big boyska, sida mataqaana exchange-yada ba ugu waaweyn. Whales haddii maqashada waa dadka ugu waaweyn suuqan lacagta hantida haya. Waxa ugu waaweyn marka waa exchange-yada wey. Exchange-yadana way isla shaqeeyaan suuqa. Markay rabaana waxa weeye bull run bay u diraan, markay rabaana bear run bay u diraan. Oo waa wey nimankaas waa niman waxa heshiis ah. Dadka marka lagu ciyaariya manipulation baa la sameynaya oo si aad suuqa u gedido, hadhowna waa lagu tubaraacaya. Marka hala adkayso saaxiibyaal, yaan khalkhalay. Maalmo aad baa liisoo weydiinay dhalinyaro, waxaa leeyahay: "Ustaad, bull runkii ma biloomay?" Waa la isku khilaafsan yahay bull runkii inuu biloomay. Dadka waxaa leeyihin weli ma biloomay, qaybna waxaa leeyahay already waa biloomay, waxaa correction baa lagu jiraa. Laakiin ana waxaa leeyahay weli hoos bay aadaysaa cryptaha winterka markii la gaaro. Sideedaba cryptaha aniga ilaa 2021 baan saaxiib baa kusoo jiray. Cryptaha winterka aad u shaqaysaa. Winter cryptaha waa laga taajiraa, summerkana waa laga adeegtaa. Xeer baa ka yaallo, inkastoo mar ay isbedelaan. Waxaan ka hadlayaa marka noqoto mataqaanaa bitcointa baan ka hadlaya. Altcoinska ayagu xaaladooda marba nooc nooc weeye, laakiin bitcoin qaabkaas bay aad u shaqaysaa. Winterka hawada gashaa. Hadda fiiri, haddii xasuus mataqaanaa December bay soo dhaxaaxday, waxa ilaa October, December bay soo dhaxay, ilaa February bay si fiican u socotay. Hadda mushida mataqaanaa dhulkii bay ku jirtaa, 70,000 bay soo taabatay. Hadda all time high bay soo taabatay ETH, haddana 56,000 bay maraysaa. September haddii dhamaadkeeda markii la gaarana way dhaqaaqaysaa. Winterka way dhaqaaqdaa, 100 ilaa 150,000 bay gaaraysaa, oo waxa weye waxyaalo badan baa la filaya. Halvingkii hadda wuu dhacay almost, cases badan baa hadda dhacay, summerkii hadda waa lagu jira. Marka saaxiibayaal, yaan la baqin. Hadda maal gasho cryptocurrency, markay kacdo ha ku baraarugin. Sidoo saaxiibayaal, mid baa idiin sheegay: haddii aragtid qof crypto kaaga sheekeynayo aada hore ugu aqoonin, suuqa marka waa qaali, ha gadan. Almost aan waxa dhahba iska iibi markaas, ma garatay? Waayo marka newska iyo dadko dhan aan shaqo ku lahayn iyo wariyaashii de newska wararka sheegta caadiga sida ka sagay, markay crypto ka soo hadlaan oo dhaa crypto waa markaas oo kale, xilligaas suuqa anu waa iska iibiyaaba, sell baa u diraa. Waayo waa markuu laabanayo bulshadii dadku dhan baa soo galo ana shaqa crypto currency kuna dadna hadda iskaga jiraan. Marka muuqaalkaga I don't know inuu meel fagaari doono, laakiin inta crypto xiisaynayso hadda saxba crypto ka faa'iidaysta. Hadda cid kuu sheegaysa ma lahan, dadkii waa ka dhacsin, dadka ku jira keliya hadda suuqa fahamsan. Marka laga adeegtay wey USD haddii lacag kugu jirto, libaax, soo adeeg. Haddii kugu jirin, bangiga tag, soo adeeg. Waa kacaysaa winterka insha Allah. Newskaas saxba ila shagaranaya. Waxaan rajeynaa week kasta insha Allah muuqaal noocan oo kale news cryptocurrency in aan idinla shargarayo. Subscribe saar insha Allah, video like saar, soo dad gaar dhammaan. Sax aad mahadsantiin.